والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل في فدية الصوم الواجب. من فاته qofka uu dhaafay شيء من رمضان, shay Ramadaan ka mid ah, famaata ee dhintay qabla imkaani alqadaa, qallayn intaanay u suurto gelin, falaa tadaaruka lahu, wixii dhaafay haleeshi ma laha, walaa isma, dembina ma laha. Wain maata hadduu dhintay bacda tamakuni, maruu makansaday oo qallihii ugu suurto galay kadib, lam yasum canhu waliyuhu, qaraabadiisa qofka ahi kama soomo filjadiidi, madhabka jadiidka ah haddii lagu socdo. Bal yukhriju, ee wuxuu bixinayaa, ama bal min zakatihi, hantida uu ka tegay waxaa ka bixinaya, likulli yowmin, maalin walba loo bixinaya, muddu tacaamin, mud raashin ah. Wakadaa sidoo kale waxaa ah annadru waalkafaaratu, nadarka iyo kafaarada ayaa sidaa oo kale ah. Qultu waxaa idhi: alqadiimu, qowlka qadiimka ayaa hunaa meeshan adharu xoog badan. Waalweliyu weliguna wuxuu yahay kullu qariibin, qof walboo qaraabo ah, cala almukhtaari, qowlka mukhtaarka ah haddii lagu socdo. Qofka maalmo Ramadaan ah lagu yeeshay ee dhinta intii aanay weli u suurtogelin, maalmaha lagu yeeshay wax looga gudayahay ma jiraan, in laga gudana laasim maaha, mana uusan dembaabin haddii ka tegidda hore cudurdaar ay lahayd oo qof xanuunsan ama musaafira uu ahaa. Ama haddii markii horeba cudurdaar la'aan soonku uu ku dhaafay, wuu dembaabaya. Waxaa laga hadlayaa qof xanuunsanaa, maalan bishii dhexdeedu xanuunsaday, xanuunkii buuna ku dhintay, ama musaafir buu ahaayoo safarkii isagoo ku jira ama safar iyo xanuun baa isu raacay, wuu geeriyooday isagoo aan helin waqti cudurdaarkii uu ka maran yahay oo maalmihii dhaafay uu ku qalleeyo, qofkaa waxba laguma laha. Hadduu dhintay laakiin iyadoo inuu qalleeyo ay u suurto gashay oo waqti uu helay, laakiin isagu aan qallayn, qofka waajibkii in laga gudo ayaa la rabaa. Waqti buu soo gaaray in la soomo ay suurtagal tahay, cudurdaarna uusan jirin oo safar uusan ku jirin, qof xanuunsanna uusan ahayn, laakiin isagaa dib u dhigay, kabacdi buu dhintay. Raashin baa laga bixinayaa sida madhabka jadiidka uu yahay, fidyo ayaa laga bixinayaa. Fidyadaasina waa maalin walba hal mud oo raashin ah. 10 maalmood haddii lagu lahaa, 10 mud baa laga bixinaya. Mudkuna beriiska oo kale marka la yidhaahdo, halka mud waa nus kiilo iyo 10 garaam, oo halkii saac baa 2 kiilo iyo 40 garaam ahaa sida aan soo marnay. Qowlka jadiidka wuxuu leeyahay in laga soomaahi ma ansaxayso. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay waa laga soomi karaa, dadkii qaraabada ahaa ayaa ka soomi kara, fidyadii in laga bixiyaana way bannaan tahay. Qowlka qadiimka ayaana masaladan xoog badan oo axaadiista saxiixa ay tusinaysaa. Culummada shaaficiyada in badan oo ka mid ahna qadiimka ayay rajaxeen, maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam waa ki yidhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu.
Qofka dhinta iyadoo soon lagu leeyahay, qofkii qaraabadiisa ahaa ayaa ka soomaya. Madhabka jadiidka waxaa loo deliishaday xadiid la isku khilaafsan yahay inuu saxiix yahay iyo in kale. Ibnu Cumar laga wariyey: man maata wa calayhi siyaamu shahrin falyuطcim canhu makaana kulli yowmin miskiinan. Qofka dhinta iyadoo lagu leeyahay soon, maalin walba miskiin ha laga quudiyo beddelkeed. Xadiidka marfuuc ahaan inuu u sugan yahay waa la isku khilaafay, oo culammada qaar baa waxay yidhaahdeen waa mawquufun cala bni Cumar, hadalka Ibnu Cumar weeyaan. Xadiidka kale laakiin waa saxiix, inkastoo tafsiirkiisa culummadu ay isku khilaafeen oo saama canhu weliyuhu. Madhabka jadiidka culummada rajaxday waxay ku fasireen yafcalu waliyuhu maa yaquumu maqaama asiyaam wa huwa aliطcaam, soonka booskiisa wixii gelayo raashin in laga bixiyo ah ayuu samaynayaa. Laakiin qof qof kale kama soomayo, maxaa yeele soonku waa cibaada badaniya, markii qofku uu nool yahaba lagama soomo, hadduu dhintana waa sidaasoo kale, sida salaadii weeyaan bay yidhaahdeen. Laakiin sida muctamadka xadiidka daahirkiisa ayaa la qaadanaya. In laga soomaa marka way bannaan tahay, in fidyo laga bixiyaana way bannaan tahay. Cidda ka soomaysaana waa alwaliyu sida xadiidka ku jirta, waxaana loola jeedaa kullu qariibin, qof walba oo qaraabo ah, ama qaraabo dhow ha noqdo ama qaraabo fog, qaraabadii wax dhexlaysa iyo kuwa aan wax dhexlayn intuba way soo gelayaan. Walow saama ajnabiyun, qof ajnabi ah hadduu soomo biidni alwaliyi, kan qaraabada idankiisa uu ku soomo, saxa, soonku waa ansaxa. Laa mustaqilan, gooni ahaan hadduu u soomo ma ansaxayo fil asaxi. Qofkii qaraabada ahaa ayaa ka soomi kara sida xadiidku sheegay. Qof aan qaraabo ahayn ee ajnabi ah hadduu ka soomo iyadoo aan loo idmin ka ansixi maayo sida asaxa ah, maxaa yeele intii xadiidku sheegay wuu khilaafsan yahay. Wejbaa wuxuu leeyahay way ansaxaysaa, maxaa yeele dayn lagu leeyahay weeyaanu. Qofka dhintay dayntii bani aadan in laga bixiyo isagoo aan idminna way bannaanayd, tanna waa sidii oo kale buu leeyahay. Sida muctamadka marka waa idan buu u baahan yahay, ama qofkii dhintay idankiisii isagaa kala dardaarmay mathalan, ama dadka nool ee qaraabada la'ah midka dhintay mid un ka mid ah idankiisi inuu u fasaxo, markaas buu qofka ajnabiga ka soomi karaa, ama bilaash buu uga soomayaa ama ujro ayuu ku qaadanayaa sida xajkii oo kale weeyaan. Walow maata hadduu dhinto qofkii wa calayhi salaatun, iyadoo salaad lagu leeyahay, aw ictikaafun, ama ictikaaf waajiba lagu leeyahay, lam yufcal canhu, lagama sameeyo, walaa fidyata, fidyana ma jirto. Wa fi lictikaafi qowlun, ictikaafka qowl baa ku jira leh qofkii qaraabada ahaa baa ka samaynaya. Soonka qofkii lagu lahaa ee dhintay ama fidye ayaa laga bixinayaa ama waa laga soomaya. Qofkii salaad waajiba iyadoo lagu leeyaha dhinta laakiin waxba lagama samaynayo, maxaa yeele wax sharciga ku sugan oo qofkaa salaadii waa looga cafinayaa sharcigu uu yidhi ma laha, isaga iyo rabbigii. Haddii salaada wujuubkeeda uu inkirsanaa muslimba ma aha, haddaanu inkirsanayna waa qof kabaa'ir ku dhintay, in la cadaabana waa suurtagal, Ilaahay inuu cafiyana waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan wax fidow la yidhaahdo baa jira, oo qofkii taariku salaad ka ahaa mathalan 70,000 oo towxiida baa laga akhrinayaa, kabacdiina waa laga cafinayaa. Fidowgaasi ma jiro, fidye ma laha salaadu, soonka unbaa fidye leh. Ictikaafkiina waa sidaas oo kale sida muctamadka ah. Wal adharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay Wujuubu lmuddi, mud waajibidii, calaa man qof inuu ku waajibayo aftara afuray lilkibari weynin darti. Qofkii da'diisoo weyn darteed maalmo Ramadaan ka mida u afuray, fidye ayaa laga rabaa. Maalin walba hal mud ayuu bixinayaa. Waa qofkii da'diisu ay weynaatay ee soonku uu ku adag yahay, rag iyo dumar wixii uu yahaba. Waxaa la mid ah qofka xanuunsan ee soonku uu dhibayo, xanuunkiisa inuu ka caafimaadana aan la rajaynayn, isagana fidye ayuu bixinayaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayaddaa baa loo deliishaday. Wa cala aladiina yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu, kuwa aan awoodin baa loola jeedaa. Waa tafsiir aayadda ku jira. Marka qowlkaasi aayadda sidaas buu u deliishaday. Qowl kalena wuxuu leeyahay aayadda tafsiirkeeda laa loo soo qadari maayo, ee waxa ay ku soo degtay bilowgii hore ee islaamka, ee qofku isagoo awooda uu ikhtiyaar u lahaa inuu soomo iyo inuu iska afuro, fidyo uu bixiyo. Kadibna waa la nasakhay oo faman shahida minkum shahra falyasumhu, taa ayaa ku soo degtay oo nasakhday. Marka qowlka muctamadka wuxuu leeyahay fidye ayaa waajibaysa marka uusan awoodin. Fidyada haddii uusan bixi karinna dayn bay ku noqonaysaa sida muctamadka ah. Xaq walba oo Allah uu leeyahay ee maali ah ee qofka sabab isagu uu sameeye ku yimid, wakhtigii la rabay inuu bixiyo hadduu awoodi waayo, dayn buu ku noqonaya. Waxaa soo gelaya qaacidada marka jazaa'u sayd, xajka marka la joogo ugaarta fidyada ka dhalata iyo fidyadii madaxa inuu xiro iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa soo gelaysa kafaaratu dhihaar iyo kafaaratu alqatli iyo kafaarada jimaaca ee noo imaan doonta iyo fidyada halkan lagu sheegay. Marka haddaanu hayn dayn bay ku noqonaya. Wa ama alxaamilu, amaa gabadha uurka leh, waalmurdicu iyo midda ilmaha nuujinaysa, fa in aftarataa hadday afuraan, khawfan cabsi darteed ay u afuraan, calaa nafsayhimaa nafsadooda ay u cabsanayaan, wajaba alqadaa'u qallayn baa waajibtay, bilaa fidyatin fidya la'aan. Aw cala alwaladi, aw khawfan cabsi ay u cabsanayaan, cala alwaladi carruurkii hadday u afuraan, lasimathumaa waxaa ku waajibta alfidyatu fidye ayaa ku waajibta, maca alqadaa'i weeyaan fil adhaari qowlka xoogga badan haddii lagu socdo. Gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, soonkii hadduu dhibayo ee mashaqo uu ku yahay, iyaga nafsad ahaantooda ama nafsadooda oo keliya, ama iyagana wuu dhibaya ilmahana wuu dhibaya, markaa way afuri karaan. Inay soo qalleeyaan maalmahay afuraan baana waajib ku ah, wax kale laguma laha. Qofkii xanuunsanaa bay la mid yihiin. Haddii gabadha uurka leh ama midda ilmaha nuujinaysa shakhsi ahaanteeda soonku uusan dhibay ee ilmaha ay u cabsanayso, ilmaha caloosha ku jira ama midka naaska nuugaya, markaana inay afurto way u bannaan tahay ilmaha dartood. Inay soo qallaysana waa lagu leeyahay, fidye inay bixisana waa lagu leeyahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun, isla aayaddaa baa loo deliishaday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa la nasakhay, laakiin alxubla waalmurdic lagama nasakhin iyaga. Dadkii kale waa laga nasakhay, laakiin labadoodu xukunkii baaqi bay ku yihiin. Marka qowlka xoogga badan fidyadana waa lagu leeyahay. Qowlka muqaabilka wuxuu leeyahay laguma laha, lianna alwalada juz'un minhumaa, carruurku waa qayb iyaga ka mid ah. Nafsadeeda markay u cabsanaysay ayay la mid tahay markay carruurka u cabsatay.
Qowl saddexaad buu wuxuu leey labada waa la kala saarayaaho, midda uurka leh carruurkii weli waaba jirkeedii buu ka mid yahay, taa marka fidyo laguma laha. Laakiin midda ilmaha nuujinaysa carruurkii bannaanka ayuu joogaaho, fidyo waa lagu leeyahay. Khilaafkaas baa ku jira. Sida muctamadka ixtiyaadkuna uu ku jiro waa inay soo qallayso maalmihii, fidyana ay bixiso. Wal asaxu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay, wejka xoogga badan, annahu yulxaqu in la haleeshiinayo bilmurdici midda naaska nuujinaysa man qof baa la haleeshiinayaa aftara afuray liinqaadi mushrifin mid qarka u saaran calaa halaakin halaagsamid badbaadintiisa kii u afuray ayaa la haleeshiinaya. Lalmutacadii kii ku xadgudbay bifitri Ramadaana, Ramadaan afurkiisa, bikayri jimaacin jimaac la'aan inuu ku afuray, kaa la haleeshiin maayo. Alxaamil walmurdic waa la soo sheegay. Almurdicna waxaa isku mid a carruurka ay nuujinayso kii ay dhashay inuu yahay iyo mid kale inuu yahay. Inay qarash ku qaadanayso nuujinta iyo inaysan ku qaadanin isku mid wey, ruqsada way wada leeyihin. Waxaa la mida qof walboo cid kale darteed u afura. Qof baa maalan biyihii baddi buu ku dhacay ama webigii, qof sooman baa qarkii taagan, isagoo sooman biyaha hadduu galo ma badbaadi karo, laakiin hadduu afuro wuu badbaadi karaa. Inuu afuro waajib bayba ku noqonaysaa. Soonkaasna hadhow wuu soo qallaynayaa, fidyana wuu bixinayaa. Ama qof baa dab ku jira, dabkii buu ku halaagsamayaa, si uu u badbaadiyo midkaan inuu afuro buu u baahan yahay. Wuu afurayaa maalintaas, wuu soo qallaynayaa, fidyana wuu bixinayaa. Almurdicu baa looga qiyaas qaatay liannahu fitrun irtafaqa bihi shakhsaani, waa afur laba qofood ay ku faa'iideen. Sida murdicadii oo kaleba afurkeeda laba qof baa ku faa'iido, iyada iyo carruurkii ah. Wej labaad baa wuxuu leeyay la haleeshiin maayo oo fidyadii lagama rabo, maxaa yeele fidyada sida asalka qiyaas kuma aanay sugnayn. Inay waajibto fidyadu waa baciidun can ilqiyaas, fa yuqtasaru calaa maxalli wuruudiha, meesha ay ku soo aroortay unbaa lagu gaabsanaya, saas buu leeyay. Midka qofka cudurdaar la'aan maalin Ramadaan afura, culammada qaar baa waxay yidhaahdeen isagana waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo maalinta, fidyana uu bixiyo, sababtoo ah tacaddiga uu sameeyey wuu ka weyn yahay qofkii cudurdaar ku afuray, qada oo keliya marka kuma filna. Laakiin sida muctamadka lama haleeshiinayo, sababtoo afurkiisaas laba qofi kama aysan faa'iidin, hal qof unbaa ka faa'iiday. Waman akhara, qofka dib u dhiga qadaa'a Ramadaan, Ramadaan qallayntiisa, maca imkaanihi, qallayntii iyadoo suurtagal ay tahay, xataa dakhala Ramadaanun aakharu, ilaa Ramadaan kale uu soo galo, lasimahu waxaa ku waajiba maca alqadaa'i soo qallayntii la jirkeeda likulli yowmin, maalin walba waxaa u waajiba muddun, mud raashin ah ayaa u waajiba. Wal asaxu, wejka xoogga badan wuxuu yatakaruruhu, mudku inuu soo laablaabanayo, bitakaruri siniin, sannadaha soo laablaabashadoodii inuu ku soo laabanayo. Qofka maalmo Ramadaan ka mida lagu yeesho, cudurdaarna ay ku dhaafeen, ilaa Ramadaanka kale ayuu fursad u haystaa inuu soo qalleeyo. Yacni degdeg inuu ku qalleeyo waajib kuma aha, laakiin ilaa Ramadaanka oo keliya buu fursad haystaa. Ramadaankii kale haddii uu soo galo isagoo helay fursad uu ku qalleeyo ee dib u dhigay, wuu dambaabaya, xadkii loo oggolaa wuu ka gudbay. Maalmihii qalladoodii waa lagu leeyahay, fidye inuu raaciyana waa lagu yeelanaya, oo mud baa ku waajibaya maalin walba hal mud oo raashina inuu raaciyo. Waa qofkii marka cudurdaar aan haysan, mid xanuunsan ma ahayn, safar kuma jirin, xaamiladii murdicadii ma ahayn iyo wixii la mida iyo qofka soonka looga saamaxay. Waxaa la wariyaa xadiid nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man adrakahu ramadaanu fa aftara limaradin huma saxa walam yaqdihi xataa adrakahu ramadaanun aakhar Saama aladii adrakahu huma yaqdii maa calayhi huma yutcimu can kulli yowmin miskiinan. Qofka Ramadaan uu soo gaaree xanuun dartii u afura, kadibna caafimaada ee intii lagu lahaa aan gudin ilaa Ramadaan kale uu yimaad, Ramadaankaa kale yimid buu soomayaa, kadib wixii horoo lagu lahaa buu qallaynayaa, fidyana wuu bixinayaa, maalin walba miskiin buu quudinaya. Laakiin xadiidka nabiga kama sugna calayhi salaatu wassalaam. Raawiga warinaya Abuu Hurayre ayuuse ka sugaya oo mowquuf weeyaan. Saxaabo kalena xukunkaasi wuu ka ansaxay, ilaa lix saxaabi ayuu ka sugnaaday baa la yidhaha fidyadaasi ta'khiirka inay ku waajibayso. Qofkii inuu qalleeyo aysan u suurtogelin oo intaas safar ku jiray ama xanuunsanaa ilaa Ramadaanka kale uu yimid, waxba laguma laha. Qofkii Ramadaankaas uu ku yimid ee maalmihii lagu lahaa haddana aan qallayn ilaa Ramadaan kale uu yimaado, fidyo kale ayaa lagu yeelanaya. 10 sano hadday ka soo wareegato markii lagu lahaa maalmaha, 10 Ramadaan markay ka soo wareegaan, 10 fidyo ayaa lagu leeyay. Wejka asaxahi sidaas weeyaan, sababtoo waa xuquuq mid walba ay xaq gooniya weeyaan. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay sannadaha oo dhan hal fidyo ayaa ku filan oo mudku ma soo laablaabanayo. Wa annahu wal asaxu wuxuu yahay annahu qofku low akhara hadduu dib u dhigo alqadaa, qallayntii soonka, maca imkaanihi, iyadoo qadaagii uu suurto gelayo, famaata ee uu dhinto, ukhrija min tarikatihi, hantiduu ka tegay in laga bixiyo, likulli yowmin, maalin walba in loo bixiyo, muddaani, laba mud oo raashina. Muddun lilfawaati, mudna waa dhaafidii soonkii isagoo soomi kara uuna soomin. Wa muddun litaakhiiri, mudna waa dib u dhigidda. Haddii 10 maalmood lagu lahaa, isagoo soomi kara ayuu dib u dhigay, kabacdi buu geeriyooday. Isagoo soomi karuu dib u dhigay, Ramadaankii kalaa yimid, kabacdi buu geeriyooday. Maalmihii maadaama soonkoodii lagu lahaa, waa innagii soo marno, fidye ayaa laga bixinaya. Fidyaduna laasim maahno, waana laga soomi karaa wey. In laga soomana way furanta, in fidye laga bixiyana way furanta maalmaha soonkoodii marka laga hadlayo. Muddun lilfawaati ama beddelkiisii in laga soomo. Ta'khiirkii dib u dhigiddii uu sameeyana fidye ayaa laga rabaa, muddun litaakhiir weeyaan. Marka 10kii maalmood waxay noqonaysaa 10 mud oo ta'khiirka uu keenayo iyo 10 mud oo soonkii laga rabay ah ayaa laga bixinaya, waa haddii aan laga soomin. Wa masrifu lfidyati, fidyada meesha lagu bixinaya, alfuqaraa'u waalmasaakiinu, labada weeyaan. Walahu qofka waxaa u bannaan sarfu amdaadin, dhowr mud ama mudad inuu siiyo, ilaa shaqsin waaxidin, hal qof. Wa jinsuhaa, fidyada nooceeduna, jinsulfitrati, fitrada nooceedii weeyaan. Fidyada waxaa la siinayaa dadka baahan, fuqarada iyo masaakiinta. Miskiinka aayaddaaba lagu sheego, tacaamu miskiin buu Ilaahay yidhi. Faqiirkuna wuu ka sii hooseeya, wuu ka liitaa. Dhowr mud in hal miskiin la siiyo ayaa bannaan, ama maalin walba ha la siiyo, ama bishii aakhirkeedaba hal mar ha la wada siiyo, ama dhowrkii mud ee qofka ta'khiirka dib u dhigidda loogu yeeshay hal qof inuu siiyo way bannaan tahay. Laakiin halkii mud laba qof iyo ka badan uma qaybi karo, mudkii hal qof unbuu siinaya. Fidyada raashinka lagu bixinaya waa raashinkii fitrada lagu bixinayey, sakaatulfitriga raashinkii lagu bixinaya aan soo marnay weeyaan. Ghaalibu quutilbaled, magaalada raashinka laga cuno sida badan ee mirta saliimka ah, daqiiq ma noqonayso, kii tunnaa ama shiidnaa iyo wixii la mid ah. Wixii fitrada lagu bixi jiray ayaa fidyada lagu bixinaya. Faslun fii muujibi kafaarati sawm, waa fasal ku saabsan kafaarada soonka wixii waajibiyey. Qofku inuu afuro maalin Ramadaan asbaab keenta way leedahay, oo xanuunkiibaa ka mida, safarkiibaa ka mid ah, Inay gabadhii uur leedahay ama ay ilma nuujinayso, soonkii uu dhibaya baa ka mid ah. Waxyaalo badan baa keena, waa la soo sheegay. Hadduu afuro qofku, afurkiisa waxyaalo ka dhalanaya ayaa jira. Al imsaak baa ka mid ahaa, alqadaa'u baa ka mid ahaa, alfidyatu baa ka mid ahayd, alkafaaratu baa ka mid ah. Kafaaradii marka goorma ayay waajibaysaa baa fasalkan looga hadlaya. Tajibu alkafaaratu, kafaaro ayaa waajibta, biifsaadi sawmi yowmin, maalin soonkeeda fasahaadintiisa bay ku waajibtaa, min Ramadaana, maalintaasoo Ramadaan ka mid ah, bijimaacin, jimaac lagu fasahaadiyo, jimaacoo ahima bihi, qofku uu ku dembaabay, bisababi sawmi, soonka sababkii uu ugu dembaabay. Shan shardi marka la helo oo matniga sheekhu uu ku sheegay Alimaamu Nawawi ayay kafaaradu waajibaysaa. Kafaarada waxa loola jeedo way noo imaanaysaa, laakiin wixii waajibinaya baa laga hadlay. Shardiga koowaad, biifsaadi sawmi yowmin, maalin soonkeed in la fasahaadiyo weeyaan. Maalinta soonkeed yacni in la buriyo. Waxaa shardiga labaad uu yahay min Ramadaana, maalinkaa soonkiisa la buriyey Ramadaan waa inuu ka mid yahay. Waxaa kaloo shardiga bijimaacin, jimaac in lagu buriyey, akligii iyo shurbigii waxyaalihii kale baa ku baxaya. Waxaa shardi afaraada ahima bihi, jimaacaasoo uu ku dembaabay. Waxaa kaloo shardi shanaada bisababi sawmi, soonka sababkii inuu ugu dembaabay. Shan shardi weeyaan oo kafaaradii waajibideedii loo shardinayo. Shardi lixaadna wuu tilmaami doonaa sheekhoo bilaa shubhatin weeyaan, shubha waa inaanay jirin. Shantaa waxyaalihii ku baxaya buu sheekhu tilmaamaya. Wuxuu ku yidhi: walaa kafaarata, kafaaro ma ku waajibayso, calaa naasin, qofkii halmaansanaa inuu sooman yahay, qofkii is-iloobayba inuu sooman yahay ee jimaac sameeyey, xaaskiisii u tegay mathalan, soonkii maba uusan ka burin sida muctamadka ah aan soo marnay. Kafaaro marka lagu yeelan maayo, ifsaadkii ayaanba la helin. Walaa mufsidi khayri Ramadaan, Ramadaan soon aan ahayn qofkii fasahaadiyey ee jimaac ku fasahaadiyeyna kafaaradii laguma laha. Isagoo qallihii sooman waajibka aha mathalan buu jimaac sameeyey, wuu u qasday, soonkii wuu ka buray, laakiin Ramadaan ma aha. Soonkii qadada ahaa, kii kafaarada, kii nadarka, kafaara ka waajibi mayso. Kafaaradu Ramadaan unbay ku soo aroortay. Aw bikayri aljimaaci, ama jimaac waxaan ahayn kii Ramadaan soonkiisa ku fasahaadiyey, aw mufsidi Ramadaana bikayri aljimaaci, oo waxbuu cunay ama waxbuu cabay ama istimnaagii iyo wixii la mid ah, istiqaa'adii buu ku afuray maalin Ramadaan, kafaaro laguma laha. Kafaaradu jimaaca ayay ku soo aroortay, wixii ka soo hara kama waajibto. Walaa musaafirin, kii safarka ku jirana kafaara ku waajibi mayso. Musaafirku jaamaca, jimaac sameeyey, biniyati tarakhusi, rukhsa qaadasho niyadeed jimaac u sameeyey. Wakadaa sidoo kale waxaa bikayrihaa, bikayri niyati tarakhus, rukhsa qaadasho niyadeed waxaan ahayn hadduu ku afurana waa sidoo kale fil asaxi. Qofkii isagoo safarka ku jira habeennimo hadduu niyeysto berri inuu soomayo ee maalintaa isagoo sooman uu afuro, way u bannaantaa sidaan soo marnay. Marka uu afurayo inuu cunid iyo cabid ku afuro iyo inuu jimaac ku afuro intaba waa loo ogolyahay biniyati tarakhus marka ay tahay rukhsa qaadashadii. Rukhsa qaadashada marka uu ku afuro kafaaro lagu yeelan maayo, walow maalintii soonkeedii haba buriye, maalin Ramadaanna ha noqoto, jimaacna ha ku buriyo. Maxaa yeele shardigii afraadu ahima bihi ayaan laga helin, soonkaas ma jimaacaas ma uusan ku dembaabin. Ee sidaa inuu ruksada ugu qaato way u bannaanayd. Wakada bikayriha, sheekhu wuxuu ku yidhi xataa niyatu tarakhus haddaanu la imaan. Niyatu tarakhus shardi bay u tahay qofku inuu soonkii ka afuro, xataa haddii waxaan jimaacayn uu ku afurayo.
Yacni marka uu wax cunayo, wax cunidaas rukhsadii Ilaahay uu siiyey waa inuu uga qasdayo. Iyadoo niyadaas aan lahayn hadduu afuro wuu dembaabaya. Isagoo maca daalika dembaabay oo jimaaca ku dembaabay ayaa haddana kafaaradii aysan ku waajibayn. Maxaa yeele shardigii lixaad ee matniga aan lagu sheegin baa maqanoo bilaa shubhatin shardigii ah, lianna aliftaara mubaaxun lahu fayasiiru shubhatan fii darci alkafaara. Inuu afuro oo xataa jimaaca uu ku afuro mubaax bay u ahayd, niyadii tarakhuska oo keliya ayaa ka maqan. Maadaama jimaacaasi xalaal uu ahaa asal ahaan, taas baa waxay keenaysaa shubho oo kafaaradii ka ridaysa. Wejka labaadna wuxuu leeyay kafaaradii waa lagu leeyay, maxaa yeele jimaacaas wuu ku dembaabay oo ruksada qofku isagoo aan u qasdin xalaal u noqon mayso. Qofka mariidkaana musaafirkaa la sheegay buu la mid yahay biniyati tarakhus iyo bikayriha. Walaa calaa man qofna ku waajibi mayso kafaaradii danna leyla habeen maleeyey marka uu jimaaca samaynay, habeenkii inuu baaqiya, fa baana nahaaran ee waqtigii maalin inuu yahay ay ku caddaatay. Waa habeen buu islahaa, kadib waa dib wuxuu ka ogaaday markaa salaadii subax inay dhalatay. Kafaaro laguma laha maalintaas inuu soo qalleeyo haba lagu yeeshay, licadami ithmihi, maxaa ilmaba uusan dembaabin oo markaa uu jimaaca samaynaya habeen in la joogo ayuu u malaynay. Maadaama uusan dembaabin marka kafaaro laguma laha. Sidoo kale qofku hadduu maleeyo qorraxdii inay dhacday ee jimaac uu sameeyo ee inuu qaldamay ay dib ka caddaato, laa kafaarad, iyadana kafaaro laguma laha, kafaaro laguma laha, sababtoo ah danni hadduuba jiro, danniga inuu wax ku dhiso way bannaanaydo, maba uusan dembaabin. Xataa waxaa la yidhi haddii uu isagoo ku shakisan ama dannigu ijtihaad uusan ku dhisnayn uu jimaacii iska sameeyo, inuu qaldamayna ay caddaato, qadaa waa lagu yeelanayaa, laakiin kafaaro lagu yeelan maayo, liannahu shubha ayaa jirta, waalkafaaratu tasqutu bishubha. Walaa man qofna kafaara ku waajibi mayso jaamaca jimaac sameeyey isagoo u qasday bacda alakli mar uu wax cunay kadib, naasiyan isagoo ilowsan uu wax cunay, wadanna ee maleeyey annahu isagu aftara inuu afuray bihi bilakli inuu ku afuray wax cunidda. Wain kaana al asaxu wejka asaxaay haba noqdo butlaana sawmihi soonkiisa buridiisa. Qofkan waxbuu cunay isagoo is-ilowsan, wuxuu u maleeyey marka sidaa soonkii inuu uga buray, kabacdii buu jimaac sameeyey isagoo u qasday, laakiin ku dhisaya soonkii awalba wuu kaa buray, kaa kafaaro lagu yeelan maayo, liannahu jaamaca wa huwa yactaqidu annahu gayru saa'imin falam ya'tham bihi. Wuxuu jimaaca sameeyey isagoo aaminsan inuusan soomanayn, marka ma uusan ku dembaabin. Walidaalika ayaa culammada qaar waxayba yidhaahdeenoo wejka labaad ah soonkiisu maba burayo, soonkiisii maba burayo, maadaama macduur uu yahay, laakiin daciif weeyaanoo soonku wuu buraya. Waxaa looga qiyaas qaatay hadduu habeenkii jimaac sameeyo isagoo isle waqtigii waa baaqi, hadhowna inuu qaldamay ay caddaato, marka maladiisaas dembigiibaa uga dhacaya, laakiin qadaagii waa lagu leeyay. Walaa man midna kafaaro ku waajibi mayso zanaa sinaystay naasiyan mid ilowsan soomkii isagoo ah, isagoo ilowsan inuu sooman yahay ayuu sina sameeyey. Soonku markaa jimaaca qofku halmaan uu ku sameeyo maba uusan ku burayn asal ahaan. Xataa haddii lagu dhiso soonku inuu aljimaac naasiyan ku burayana, jimaacan hadda uguma uusan dembaabin bisababi sowm, liannahu wuuba halmaansanaa oo markaa jimaaca zinada uu samaynayay inuu sooman yahay maskaxdiisa way ka maqnayd. Nisyaankuna wuxuu keenayaa cadamul ithmi, xataa haddii la yidhaahdo soonkaas jimaaca soonkii wuu ku buraya, xataa haddii la yidhaahdo wej daciif ah.
Marka sababta man zanaa naasiyan kafaare aan loogu yeelanayn, ifsaadkii oo shardiga koowaad ah ayaanba la helin. Xataa kaas haddii la yidhaahdo waa la helana, shardigii ahaa inuu ku dembaabay ayaan la helin, bisababi sawm inuu ugu dembaabay shardigii ah, oo bisababi zina buu markaa ugu dembaabay bay noqonaysaa. Walaa musaafirin, qof musaafirana kafaara ku waajibi mayso, musaafirkoo aftara afuray bizinaa, zina ku afuray, mutarakhisan mid ruqsaysanaya isagoo ah, isagana laguma laha kafaaro, liannahu lam ya'tham bilfitri biljimaaci bisababi sawm, soonka sababkii uguma uusan dembaabini, ruqsa ka tegiddeeda ay maaragtay zinada xaggeeda buu ugu dembaabay. Isagoo musaafira inuu afuro oo jimaacuu ku afuro mutarakhisan way u bannaanay. Jimaacan marka wuxuu ugu dembaabay inuu zino yahay, ee bisababi sowm isagoo soomanaa oo jimaac sameeyey uguma uusan dembaabin. Shardigii marka bisababi sowm ahaa ayaan laga helin. Waalkafaaratu cala zawji, kafaaradu ninka ayay ku waajibtaa, canhu can nafsihi, nafsadiisa ayay uga waajibaysaa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray, canhu wa canhaa, isaga xaggiisa iyo gabadhii xaggeedii buu ka bixinaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray, calayhaa, gabadha waxaa ku waajibaysa kafaaratun ukhraa, kafaaro kale. Kafaarada la soo sheegaya ninka ayaa lagu leeyahay, ninka ayaa bixinaya, isagaana iska bixinaya, keligiisunbay ku waajibtay. Maxaa yeele xadiidka noo imaan doona, ninkii jimaaca sameeyey nabigu sala allahu calayh wasalam isaga unbuu ku waajibiyey, haweentii ma aanu sheegin. Haweenta haddii kafaara ay ku waajibayso wuu sheegi lahaa. Qowlna wuxuu leeyahay kafaarada waa sax, ninkay ku waajibaysaa, laakiin isaga iyo gabadhiiba wuu ka wada bixinaya, ee maha keligiis inuu iska bixinayo. Oo sababta keentay kafaarada oo jimaaca way wadaageen, maadaama ay wadaageen kafaaradii waa lagu wada yeeshay, kadib baa sharcigu ninka saaray inuu bixiyo. Qowlna wuxuu leeyahay maya, kafaaro kale ayaaba lagu leeyahay, maxaa yeelay jimaacan haddii dembi ay tahay iyo haddii soonkii la fasahadiye ay tahay way wadaageen, inta isaga ka soo gaaraysoo kale baa gabadhii marka ka soo gaaraysa. Waxaa laga hadlayaa waa gabar soomanayd, soonkeediina uu buray, ikhtiyaarkeedna uu ku buray. Midaan soomanayn hadduu jimaaco laga hadli maayo, markaas ka hal kafaaro unbaa waajibaysa. Ama mid soomanayd oo soonkeedii aanu burin oo weyba hurdaysa mathalan, ama waa la qasbay, iyada markaa kafaaro laguma lahoo khilaaf kama taagna. Gabar iyadoo soomanayd ikhtiyaarkeedii hawshaa wax ka samaysay weeye midda khilaafku uu ku jiro, madhabka uu leeyahay iyada kafaaro laguma laha asal ahaanba. Wa talzamu, kafaaradu way ku waajibaysaa. Waxaana asal la keenaa masale ah gabadha kafaara ma ku waajibaysaa mase ku waajibi mayso. Marka laga hadlayo masale ah sidee loo suuraysan karaa gabadha soonkeedii jimaac inuu ku buro, liannahu bimujaradi dukhuuli shayin min addakari fii farjiha walow duuna alxashafati yabtulu sawmuha. Dakarka afkiisa horeba marka uu galo oo weli jimaac aanu xasilin oo xashafadiiba aanay wadagelin ayaa soonkeedu buraya. Marka waxaa lagu suureeyey iyadoo hurdaysa ama iyadoo halmaansan ama iyadoo la qasbay ayaa idkhaalkii uu dhacay, kadib bay soo kacday hawshiioo socota, ama ay xasuusatay ama ikraahii ay ka baxdo, awood ay yeelatay. Wa tastadiima daalika, arrintiina raalli bay markaa ku sii noqotay. Istidaamadaas jimaaca ayaa jimaaca, sidaas baa lagu suureeyey masalada. Wa talzamu, kafaaradu way ku waajibaysaa, man infarada, ninkii la gooni noqday, biru'yati alhilaali, bisha Ramadaan arkideeda, wa jaamaca, ee jimaac sameeyey, fii yowmihi, maalinkiisa, maalinka koowaad bishii Ramadaan buu isagu arkay. Isaga inuu soomaahi waa waajib, liannahu yowmun min Ramadaan weeyaan isaga ru'yadiisa iyo aragtidiisa marka loo fiiriyo. Maalintaas hadduu afuro, maalin Ramadaan qof afuray xukunkeed buu leeyahay.
Hadduu jimaac ku afurana kafaaro ayaa lagu yeelanaya. Markhaatigiisii ama ha la aqbalo ama yaan la aqbalin, isaga marba hadduu arkay soonkii waajib buu ku ah, maalintaasi soom bay isaga u tahay. Waman jaamaca, ninka jimaac sameeya, fii yowmeyni, 2 maalmood, lasimahu kafaarataani, laba kafaaro baa ku waajibtay. 2 maalmood oo Ramadaan ah haddii jimaac uu sameeyo, walow haba isku xigeene, laba kafaaro ayaa laga rabaa. Ama maalinkii hore ha ka kafaaro guto ama yuusan ka kafaaro gudan, sababtoo ah 2 maalmood oo kala duwan weeyaan, xukun kala duwan bay leeyihiin. Waxaa taa ka duwan man jaamaca maratayni fii yowmin, laba mar ama ka badan hal maalin gudaheed kii jimaaca sameeyey, hal kafaaro unbaa lagu leeyahay, liannahu lam yufsid ilaa sawma yowmin waaxid, hal maalin soonkeed unbuu buriyey. Wa xuduudu safari, safar imaashihii, bacda aljimaaci, jimaaca kadib uu yimaado, laa yusqidu alkafaarata, kafaarada ma rido. Wakada almaradu, xanuunka ayaa la mida, cala almadhabi haddii lagu socdo. Yacni maalintii jimaac uu sameeyey kafaaro ayaa lagu yeeshay, safar buu galay, kafaaradii uga dhici mayso, taa mana laysku khilaafsan, liannahu sida madhabka waxay ahayd oo aan soo marnay, isagoo sooman maalintii dhexdeed hadduu safro inuu afuro maba u bannaanay. Hadduu xanuunsan yahay, xanuunku maalinta dhexdii hadduu yimaado cudurdaar wuu noqon lahaa, laakiin isagoo jimaac ku afuray buu maalinkii dhexdiisii xanuunsaday, kafaaradu ka dhici mayso. Masalada labaad oo maradka ah, qowl baa wuxuu leeyahay kafaaradu way ka dhacaysaa, li'annahu inuu afuro baa u bannaanaatay oo maalintaas soonkeedii inaan lagu lahayn baa dib ka caddaatay. Laakiin waxaa looga jawaabay qofkaasi xurmadii soonka ayuu jebiyey isagoo ikhtiyaar leh oo cudurdaar aan lahayn, kafaaradii marka waa lagu leeyahay. Wayajibu, waxaa waajibaya, macahaa, kafaarada la jirkeeda, qadaa'u yowmi alifsaad, maalintii fasahaadinta qallaynteedii baa waajibaysa, cala saxiixi. Qofka ninkaa ragga ah ee jimaaca sameeyey maalinta Ramadaan cudurdaar la'aan, dhowr arrimood baa ku waajibaysa. Maalinta inta ka dhiman inuu af haystaa waa waajib, sidaan soo marnay, almutacaddi bifidrihi weeyaan. Maalintaas inuu soo qalleeyana waajib weeyaan, waa midda hadda sheekhu halkan uga hadlay. Waxaa kaloo ku waajibaysa Allah inuu u toobad keeno, dembi weyn oo kabaa'ir ah ayuu ku dhacay. Waxaa kaloo waajibaysa in la tacsiiro, haddii maxkamaddii ay ogaato waa la tacsiiraya. Maalinkaas marka inuu soo qalleeya waa waajib. Weji labaad baa wuxuu leeyahay waajib maa, sababtoo ah nuqsaantii timid kafaarada ayaa kabtay. Weji saddexaadna wuxuu leeyahay haddii soon uu ku kafaaro gudanayo, kii qallaha wuu soo dhexgelaya, haddii kalena wuu la imaanayo. Wahiya kafaaradu cidqu raqabati, nafsad la xoreeyo weeyaan. Fain lam yajid, haddaanu helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira soonkoodii weeyaan. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin in la quudiyo weeye. Marka kafaaro muqallad ah weeyaan oo muratab ah, sidaas bay u kala horreysaa. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen baa u daliil, oo nin baa nabiga sala allahu calayh wasalam u yimid, markaa buu yidhi: "Waan halaagsamay, rasuulka Ilaahay." "Maxaa ku halaagay?" markii nabigu uu yidhina, wuxuu yidhi: "Xaaskaygii baan u tegey Ramadaan iyadoo la joogo, marka dembi weyn baan ku dhacay oo lagu halaagsamo." Marka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Addoon ma xorayn kartaa?" Markaa buu yidhi: "Maya." "2 bilood oo xiriira ma soomi kartaa?" Markaa buu yidhi: "Maya." "60 miskiin ma quudin kartaa?" Markaa buu yidhi: "Maya." Kadib nabigu sala allahu calayh wasalam wuu ka aamusay, ninkiina wuu iska fadhiistay. Markaa kadib baa rasuulka loo keenay dembiil ay ku jirto timir 15 saaca. 15 saac, halkii saacna waa 4 mud, macnaheedu 60 mud baa ku jirtay. Markaabuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Timirtaan sadaqayso oo kafaaradii isaga bixi." Ninkiiba markaa wuxuu yidhi: "Ma cid innaga naga faqiirsan baa Madiine ku nool oo aan ku sadaqeeyo? Annaga qoyskeenna wax ka liitaa maba jiraan." Markaa buu nabigu sala allahu calayh wasalam ku qoslayo, wuxuu ku yidhi: "Reerkaaga sii."
Xadiidka marka wuxuu tusinayaa kafaarada sifadeedii. Falow cajaza, hadduu awoodi waayo, caniiljamiici, waxa oo dhan, istaqarat fii dimmatihi, dimmadiisay ku sugnaataa oo deyn bay ku noqotaa fil adhaar. Fa idaa qadara, markuu awoodo, calaa khaslatin, arrin saddexdaa ka mida, facalaha, wuu sameeyaa. In deyn ay ku noqonayso waxaa ku tusinaysa ninkaa saddexdiiba ma awoodo markuu yidhi, waxba laguma lahana iska tag, nebigu ma uusan dhihin calayhi salaatu wasalaam, ee wuu ka aamusay. Dib dambe markii nabigu uu helay timirtaa loo keenay buu yidhi isaga bixi midda. Marka in lagu yeelanayo buu xadiidku tusinaya. Wejka kalena wuxuu leeyahay, qowlka kale wuxuu leeyahay, dayn ku noqon mayso, sida sakaatulfidrigi oo kale markii ay ku waajibi lahayd qofka haddii aanu hayn oo dadkii bixin lahaa uusan ka mid ahayn, dib uu hanti ka helo lagama rabo. Laakiin qowlka labaadi waa daciif. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, anna lahu, ninka inay u bannaan tahay, alcuduula, ka leexasho, cani sawmi, soomidii uu ka leexdo, ila al itcaami, quudintii inuu u leexdo uu u gudbo, lishiddati alghulmati, dareenka ama shahwada darnaashaheeda darteed. Qofku addoonkii wuu ka gudbayaa haddaan addoonba jirin sida hadda oo kale, ama haddaanu addoon haysan soona gadi karin. Soom baa loo gudbayaa 2 bilood qofkii inuu soomo. Labada bilood waxaa laga gudbayaa oo quudinta loo gudbayaa soonkii hadduusan awoodin. Soonka inuusan awoodin waxaa soo gelaysa sida raajixa ah haddii haweentii uusanba ka sabri karin, oo hadda hal bil iyadoo soon la yidhi buu haweentii ka sabri waayey. 2 bilood oo xiriira inuu ka sabrahay kama suurtogelayso. Marka waxaa la leeyahay idcaamkii baad iska bixinaysaa oo 60 miskiin baad quudinaysaa. Maxaa yeele aamin lagama aha soonkaa dheer haddii lagu laasimiyo haddana inuu jimaacii ku dhaco, haddana min jadiid uu soo bilaabo. 60-kaa maalmood inay xiriir yihiin baa waajib ah. Wejka muqaabilkana wuxuu leeyahy qofkan inuu soomo hadda waa awooda, waxba dareenkaas la fiirin maayo buu leeyahy. Wa annahu wal asaxu wuxuu yahay annahu qofka laa yajuusu, annahu sha'nigu inuu yahay laa yajuusu lilfaqiiri, faqiirka uma bannaana, sarfu kafaaratihi, kafaaradiisa inuu siiyo, ilaa ciyaalihi, dadka uu quudiyo inuu siiyo uma bannaana, sida kafaarooyinka kaleba. Kafaaradii laga rabay itcaam hadduu ku bixinayo, qoyskiisii, ilmihiisii, xaaskiisii iyo ma siinayo. Wejka labaadna wuxuu leey wuu siin karaa, maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam waa kii acraabigii ku yidhi fa atcimhu ahlaka, reerkaaga sii, waa kii ku yidhi. Laakiin taa waxaa looga jawaabay siinta nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi reerkaaga sii, kafaaro ahaan u sii inay ahayd kuma cadda. Markii hore kafaaro u bixi waa la yidhi, laakiin markuu dan sheegtay ayaa la yidhi waayo adinku iska isticmaala, oo baahidiisaas uu sheegay ayaa waxay keenaysaa macnihii kafaaradaba in laga leexiyey. Kafaaradana aslanba qofka waxay ku waajibtaa kifaayada reerkiisa marka uu helo, isaga iyo ilmihii waxay quutaan marka uu helo kabacdi ayaa laga rabaa kafaarada inuu bixiyo. Sidaa xadiidka waa looga jawaabay. Waxaa kaloo looga jawaabay nabigu sala allahu calayh wasalam ninkan kafaarada isagaa ka bixiyey. Qofkana haddii qof kale ay kafaarada ka bixinayso oo idankiisa ay uga bixinayso, isla isagii iyo reerkiisa inay siiso baa bannaan. Qofkan kafaaro ayaa laga rabay, kafaaradii qof kale ayaa ka bixinaya, idankiisa uga bixinaya. Qofkaas kale midkii laga bixinaya iyo reerkiisii wuu siin karaa. Masaladaasna waa loo deliishaday xadiidka, waana masalo dheeri ah. Marka kuma jirto isagii marka uu bixinayo inuu reerkiisa sii karo. Baabu sawmi tatawuci, soonkii sunnadaa baab ku saabsan weeyaan. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, sawmu lithnayni waalkhamiisi, isniinta iyo khamiista in la soomo, wa carafata, maalinta carafa in la soomo, wa caashuuraa'a, maalinta 10aad ee muxaram in la soomo, wa taasuucaa'a, maalinta 9aad ee muxaram in la soomo, wa ayaami albiid, habeenada caddada ama habeenada dayaxa maalmahooda in la soomo, wa sittatin min shawaal, 6 maalmood oo shawaal ka mid ah, bisha soonfur ka mid ah in la soomo, wa tataabucuhaa, xiriirkeedaana afdalu fiican.
Soonkii waajibkaa maadaama laga soo hadlay, soonkii sunnada wax ka mid ah ayuu sheekhu halkan ku tilmaamaya. Soonka sunnada maalmo ay sunno tahay in la soomo weeyaan, maalmo markaa asbuuc walba soo laabanaya, maalmo bil walba soo laabanaya, maalmo sanadkiiba mar soo laabanaya ayay isugu jiraan. Maalin maalin in loo soomo ama dhowr maalmood oo xiriira in la soomo ama bil dhammaystiranba in la soomo, intaba way soo gelaysaa. Isniinta iyo Khamiista Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuu soomi jiray. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: labadaa maalmood dadka acmaashooda ayaa Ilaahay loo bandhigaa, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclaha camalkayga in Allah loo bandhigo anigoo sooman. Camalkaana in la bandhigaa waa cardi asbuuciya weeyaan isaga laftirkiisu. Maalin walba cardi ah baa jiro oo habeenkii iyo maalintii malaa'igta isdhaafta ayaa bandhigta. Cardi sanawi ahna wuu jiraa bisha Shacbaan oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu soomi jiray. Wuxuu yidhi: innahu shahrun turfacu fiihi alacmaal, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaa kaloo sunna maalinta Carafa in la soomo. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Maalinta Carafo soonkeeda waxaan Allah ka rajaynayaa qofkii in loogu dhaafo sanadka hore dembiyadii ka dhacay iyo sanadka dambe xiga dembiyada ka dhaca. Dembiyada culummadu siday u badan yihiin waxay ku qaydeen asakaa'ir, asakaa'ir baa lagu qayday. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen xadiidka waa caam, ma uusan dhihin sakaa'irta, fadliga Ilaahayna waasic weeyaan, sakaa'ir iyo kabaa'irba waa lagu dhaafaya. Culummada qaarna waxay tilmaameen aslanba qofka sakaa'irta waxaa loogu dhaafaya kabaa'irtii inuu ka fogaado. Waxaa kaloo loogu dhaafayaa faraa'idii inuu la yimaado, asalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan kafaaratu lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir ama maa lam tuqsha alkabaa'ir. Mar haddii waajibkii qofku uu la yimaado, kabaa'irtiina uu ka badbaado, sakaa'irtii waa loo dhaafaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Intaa haddii sakaa'irtii loogu dhaafay, fadaa'isha kale uu la imaanayo kabaa'irtii qayb ka mida ayaa loogu dhaafaya. Fadliga Ilaahayna waasic weeya. Maalinta Caashuuraa iyo Taasuucaa labadaba inuu soomo iyaduna waa sunna, oo Nabigu wuxuu yidhi: Caashuuraa soonkeeda axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah, sanadkii ka horreeyey in qofka loogu dhaafo dembigii uu sameeyey ayaan Allah ka rajaynaya. Sanadkaas marka laba kafaaro baa isugu imaanayso, kafaaradii Carafa iyo kafaarada Caashuuraa. Qofkana dembiyada dhowr shay oo kafaaro ugu noqonayo inuu la yimaado waa loo baahan yahay. Oo soonkii Carafo maalan, qofka in Ilaahay dembi uu ugu dhaafay oo Ilaahay soonkii uu ka aqbalay in kale ma garanayo, kafaarooyin kale buu marka u baahanaya. Maalinta sagaalaadna waa lagu darayaa, maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi noloshiisa aakhirkeedii: la in baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Sanadka xiga haddii aan noolaado, aan baaqi noqdo, maalinta sagaalaadna waan soomaya. Kadibna intaanu Muxaramkaa sanadka dambe gaarin ayuu Rasuulku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Maalinta Carafo qofka aan xaajiga ahayn baa loo sunneeyaa inuu soomo, amaa xaajigu wuu afurayaa. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam maalintaa markii uu xajinayay wuu afuray, dadkana inay afuraan ayuu amray intii soomanayd. Ayaamul biid waa maalinta 13 iyo 14 iyo 15, saddexda oo habeenadeedu dayax fiican, dayax xoog badan ay tahay, qofku inuu soomo ayaa sunno ah. Abudar wuxuu yidhi: Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaana amray ayaamulbiidka inaan soonno. Ayaamulbiid waxaa loo yidhi habeenadeeda ayaa cadcad, qofkuna bil walba 3 maalmood inuu ka soomo sunno weeya. Saddexdaasi ayaamulbiidka inay waafaqaanna sunno kale weeya. Marka ayaamulbiid qofkii soomay laba sunno ayuu la yimi. Qofkii saddex un bisha ka mida sooma, walow ayaamulbiid bayaysan noqonna, sunno ayuu la yimi. 3 ayaamin min kulli shahrin in la soomo Nabiga sala Allahu calayh wasalam way ka sugantahay.
Ayaamulbiid siday sunno u tahay, ayaamu suudna waa sidoo kale. Habeenada madmadow ee bisha u dambeeya, 28 iyo 29 iyo 30, iyadana in la soomo waa sunna. Hal sumta min sarari haada shahri, ninkii nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ku yidhi ayaa tusinay bishan aakhirkeedii ma soonta. Maalin la soomo waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa. Yowmu Carafa afdalu ayaam weeyaan, soonkiisana 2 sano ayuu kafaaro u yahay. Marka maalmaha soon sunnaa la soomo, yowmu Carafa ayaa ugu fadli badan. Duca la ducaysana midda maalinta Carafa ayaa ugu fadli badan. Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Maalin dadka Ilaahay uu naarta ka xoreeyana iyadaa ugu badan. Maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin Ilaahay addoommada uu ka xorayn badaya maalinta Carafa ma jirto, buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo sunnaha 6 maalmood oo bisha soonfura qofku inuu soomo. Man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Ramadaan qofka sooma ee 6 maalmood oo soonfur ah raaciyee sooma, qof sanadkii oo dhan soomay buu noqonaya, oo ajarkii sanadka oo dhan buu helaya. Sida riwaayad kale ku jirtay, siyaamu shahri Ramadaana bicasharati ashhur wa siyaamu sittati ayaamin bishahrayn. Bil qofku inuu soomay 10 bilood ajarkeed buu ku helay. Alxasanatu bicashri amhaaliha weeye. 6 maalmood inuu soomana 60 maalmood oo labadii bilood oo harsanayd ah ayuu ku helayaa ajarkeed. Fadaalika siyaamu sana, sanadkii oo dhan qof soomay ayuu noqonayaa. Soon waajib ah qof soomay ajarkeed oo kale ayuu helayaa. Lixdaa maalmood marka bisha Shawaal, bisha soonfur, inuu ka soomo ayaa sunna. Awalkeeda iyo aakhirkeeda inuu israaciyo iyo inuu kala saaro intuba way ansaxaysaa. Wa tataabucuhaa afdalu, israaciddeeda ayaa laakiin fiican. Sidoo kale maalinta ciidda inayba ku xigto ayaa fiican, mubaadaratan ila alcibaadati, si cibaadadii qofku ugu degdego. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, ifraadu aljumucati, maalinta jumcada in la gooni yeelo oo soon lagu gooni yeelo, wa ifraadu sabti, iyo maalinta sabtiga in lagu gooni yeelo soon. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yasuumu axadukum yowma aljumucati ilaa an yasuuma qablahu aw yasuuma bacdahu. Jumcada qofna yaanu soomin ilaa maalinta ka horraysa inuu la soomo ama maalinta ka dambaysa maahan. Sabtigana wuxuu yidhi: laa tasuumuu yowma sabti ilaa fiima ifturida calaykum. Sabtiga ha soominina ilaa soon laydinku waajibiye maahan. Xadiidkaa sixadiisana waa laysku khilaafsanya. Wa sawmu dahri, sanadka soomidiisu, khayra alciidi, ciidda maahane, watashriiqi iyo ayaamu tashriiqi, makruuhun, mid la kahdo weeyaan. Liman qof baa loo kahdaa khaafa cabsada bihi sawmu dahriga uga cabsada dararan dhibaato inay isaga ka soo gaarto, aw fawta xaqin, ama xaq dhaafidii uga cabsada. Wa mustaxabun, waana mid loo sunneeyo, ligayrihi, kaa midka aan ahayn mid loo sunneeyo weeya. Yacnii sanadka oo dhan qofku inuu soomo, maalmihii in la soomo ay xaaraan tahayd marka laga reebo oo labadii ciidood iyo ayaamu tashriiqi, yowmu shakig iyagu kuma jiraan. Intii kale haddii uu soomo ama xataa ayaamu tashriiqa wixii ka horreeyay hadduu raacinayo mushkilad ma lahane, shantaas maalmood hadduu iska daayo ee inta kale uu soomo, soonka xiriirka haddii dhibaato isaga ay uga imaanayso ama xaq lagu lahaa uu ku dayacmayo, waajib lagu lahaa ama xataa xaq sunnaha lagu lahayo, xaaskii xaqay ku lahayd iyo wixii la mid ah, makruuh weeyaan hadduu uga cabsanayo xaq inuu ku dhaafo ama dhib uu ku soo gaaro. Haddii kalena waa sunna inuu soomo. Xaaladda hore ee dhibka uu uga cabsanayo ama xaq inuu ku dhaafo ayaa lagu xambaaray xadiidkii nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: laa saama man saama alabad. Qofka weligii iska sooma sanadkoo dhan ma aanu soomin soon sharci ah, soon sharciya ma aanu soomin. Haddii marka taa aanu ka cabsanayn inuu soomaahi waa sunno. Maca daalika waxaa ka fiican sawmu yowmin wa fitru yowm, maalinna inuu soomo maalinna uu afuro. Afdalu siyaam buu nabigu sala Allahu calayh wasalam ku magacaabay, waana sidii nabiyullaahi Daawuud uu u soomi jiray, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman.
Intaasoo dhan sheekhu marka wuxuu uga hadlay maalmaha in la soomo ay sunnada tahay iyo kuwa ay makruuha tahay. Kuwa ay xaaraanta tahana hore ayaan u soo marnay, haddana wuu kuu tilmaamay. Bil dhan oo in la soomo ay sunno tahay sanadka oo dhan marka laga soo gudbo, sheekhu hadda uu kuu sheegay Ramadaanka bacdi bil in la soomo ay fadli badan tahay. Waxaa ugu horeeya bisha Muxaram. Waxaa nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: afdalu sawmi bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soonkan ugu fadliga badan Ramadaan kadib waa bisha Muxaram in la soomo. Kadibna bilaha kale ee al ashhuru alxurum, Dulqacda iyo Dulxija iyo Rajab ayaa iyaguna markaa ku xiga. Waman talabasa, qofka gala, bisawmi tatawucin, soon sunnaa, aw salaati, ama salaad sunnaa, falahu, waxaa u bannaan, qatcuhumaa, labadaba inuu jaro, walaa qadaa'a, qallana laguma laha. Waman talabasa biqadaa'in, qallaynta soonkii waajibka ahayd qofka gala, xaruma calayhi, waxaa xaaraan ka noqota, qadcuhu, inuu gooyo, in kaana, haddii qadihiisu uu yahay, calal fawri, si degdega mid u waajibaya. Wa huwa sawmu man, waana qof soonkii, tacadda, xadgudub ku sameeyey, bilfitri, afuridda. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo inuu gooyo ay xaaraan ka tahay soonkii qallada ahaa, in lam yakun cala alfawri, si degdega haddaanu u waajibin, fil asaxi, bian lam yakun, waa inuusan ahayn, tacaddaa, xadgudub inuu ku sameeyey, bilfitri, afuridda. Qofku cibaado sunnaa hadduu galo, ama soon ha noqoto ama salaad ama cibaado kale, inuu ka baxo way bannaanta, xajka iyo cumrada marka laga reebo. Iyaga xataa iyagoo sunno aha lagama bixi karo mar haddii aad gasho, sida noo imaan doonta. Soonkii sunnada marka qofku wuu jari karaa, inuu soo qallayana lagu yeelan maayo. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: asaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi. Qofka soomanee sunnaysanaya isagaa nafsadiisa maamula. In shaaa saama wa in shaaa aftar. Hadduu rabo wuu soomayaa oo soonkii wuu dhammaystiranayaa, hadduu doonana wuu iska afuraya. Ummu Haanina soon sunna iyadoo sooman bay nabiga sal Allahu calayh wasalam hortiisa ku afurtay, mana uusan canaanine. Wuxuu yidhi: mar haddii qalle aadan soomanayn, soon waajiba mushkilad ma laha. Soonkana salaada iyo cibaadaadka kale ee sunnada ah ayaa looga qiyaas qaatay. Soonku laakiin hadduu yahay mid waajib ah, kii Ramadaan waanba soo marnay oo qofku cudurdaar la'aan inuu afuro ma bannaana. Kii qallada ahaa hadduu yahay, qadaagiisuna calal fawr uu ku waajibay oo cudurdaar la'aan qofkii Ramadaan afuray ee inuu qalleeyo laga rabay, kaa soonkaas ma jari karo, khilaafna kuma jiro, ma jari karo. Haddii uu yahay soon qalladiisa lagu leeyahay, si degdega inuu u soo qalleeyana aysan waajib ku ahayn, oo qofkii xanuun uu ku dhaafay ama safar uu ku dhaafay iyo wixii la mid ah, iyadoo Ramadaankii kale uusan dhoweyn buu qallaynayaa, maalintaas qallada uu u sooman yahay, sida qowlka muctamadka uu yahay, iyadana ma jari karo oo waa ka xaaraan, kama bixi karo. Maxaa yeele soon waajiba ayuu sooman yahay. Cibaado walba oo fardu cayn ah ayaana sidaasoo kale ah. Cibaado walba oo fardu cayna qofku hadduu galo inuu ka baxay ma bannaano. Salaaddii waajibka ahayd hadduu galo oo waqtigeedii uu ku tukanayo, ama qadaa ay tahay, waqtiga awalkiisii ha ku tukado, ama qadaaga waqti waasic ah u haysto ama yaan u haysan, isku mid weeyaan, ma jari karo. Wakadaa in lam yakun cala alfawri, si degdega haddaanu u waajibin qadaaguna waa sidoo kale fil asaxi, bian lam yakun tacaddaa bilfitri, afuriddii hore waa inaanu tacaddi ku samayn, markaas baa fawrku uusan waajibin. Wejka labaad wuxuu leey wuu ka bixi karaa, maxaa yeele haddadaan inuu la yimaado qadaaga sunno ayay iska ahayd, degdegitaani sunno ayay ahayd, inuu dhammaystiraa marka waajib kuma aha buu leeyahy, laakiin daciif weeyaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.